Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkaasi ayaa jawaab adag ka bixiyey eeda ay xukuumadooda muddooyinkii u dambeeyey u soo jeedinayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tilmaamay inaanay haba yaraatee aanay u liici doonin dad uu ku tilmaamay in horumarka dalkaasi ay ka soo horjeedaan. Waxaana Master Kheyre dhinaca kale uu tibaaxay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay toddobaadada soo socota ay noqonayso dal laga cafiyey deyntii lagu lahaa.
Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabadan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu beddelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya, sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay, sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, meeshan quruxda badan ood aragtaan qaar baa ugu talagalay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annagaa hormuud u ah, Soomaaliya ha noolaato.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.